Waxaa maanta magaalada Berbera laga tukaday salaada Ciidalfidriga, waxaana goobta salaadani lagu tukanayay soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mida shacabka reer Berbera. Waxaana munaasabadani ciidda bulshada reer Berbera kala soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera iyo culimada gobolka, waxaanay bulshada reer Berbera ay ugu hambaliyeeyeen maalintani Ciidalfidriga. Geesta kalena waxay fariin u direen bulshada u soo dalxiis tagta badda magaalada Berbera.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu dariiqiisa xaqa ina ku ilhaamiyo oo ina ku irsaaqo ayaynu weydiisanaynaa.
Intaasoo aan u jeedinaya dhammaan culimmada gobolka Saaxil, hadday tahay imaamada iyo khadiibadaba, aan leeyahay saddexda jimce ee lagu soo beegan ee 14-ka bisha, 21-ka, 28-ka, inaad khudbadaha kaga hadashaan arrintaas, hadday tahay amniga, hadday tahay xasiloonida, hadday tahay anshaxa suuban iyo islaamnimada.
Ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan, ciid mubaarig, xaasaskooga, carruurtooda, khaasatan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan saldhigga Berbera. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Ilaahay acmaashii wanaagsanaa aynu soo qabannay haynaga aqbalo. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Ilaahay horumarkaa magaaladeenna ka socda ee ay hooyada u tahay Somaliland oo dhan iyo Geeska Afrika Ilaahay haynoo hagaajiyo. Wakhti doorasho kala guura baa lagu jiraa. Mashaariic horumarineed iyo kuwa ganacsi oo waaweyn oo adduunyada kula jirno ayaa ka socda gobolkeena iyo degmadeenna.
Dhulka markaa isaga naxariisataan ayaa Ilaahay naxariistiisuna caamid yeelaysaa, oo dhammaanteena wada noqonaynaa kuwo guulaysta baynu noqonaynaa. Aynu sogaano. Ugu dambeyn, qodobkayga saddexaad aan ku gebagabeynayaa waxa weeye, walaal, walaalkaaga kaa hooseeya adigu aada og tahay cidna ha ku hadlayno. Walaalkaaga jaarka ah ee dhibaataysan ee adiguna aada og tahay ee aana cid kale kula ogeyn, sidaad u kaalmeynaysa u kaalmee.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu acmaashii suubanayd iyo camalkii wanaagsanaa uu inaga aqbalo. Nabadgelyada waxaynu gelaynaa xilli doorashaynu gelaynaa. Xilligaa doorashadii aynu gelayno waxa weeye waxaynu doonaynaa nabadgelyada inaynu adkayno. Annagu keligay waxba ma qaban karaynaan haddaanay dadweynuhu nala shaqaynin. Markaa dadweynuhu ha u soo jeedaan, muxuu ahaaye, intaa nabadgelyada hanala adkeeyaan iyo mar walba waxa weeyaan nabadgelyadu waa inoo dan, cid walba waa u dan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.